لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 97aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 96 ee Suuratulmaa-ida. Aayaddani waxay la socotaa labadii aayadood oo hore ee Ilaahay nooga soo sheekeeyey, ee Ilaahay ku sheegay muuminiinta markii ay xajka xirtaan in ugaartii aysan u bannaanayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo sheekeeyey, iyo qofkii ugaar dila waxa laga rabo, iyo intay la eg yihiin, iyo imtixaankii la imtixaanay asxaabtii oo ugaartii ay soo agdhoobatay. Marka aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa in naloo xalaaleeyey ugaartii badda, laakiin nala ka xarimay ugaartii biriga inta oo qofku muxrimka yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum, adinka waxaa laydin xalaaleeyey, saydulbaxri, baddii ugaarkeedii, iyo wa tacaamuhu, baddii cuntadeedii ayaa laydin xalaaleeyey. Mataacan, raaxayn ayaa laydinkugu xalaaleeyey, lakum, adinka laydin raaxeeyo, iyo walisayaarati, kuwii musaafiriinta ahaa oo loo raaxeeyo. Wa xurima, waa la xarimay, calaykum, korkiina, saydulbari, dhulkii maaragtay ugaarkiisiyaa laynka xarimay, maa dumtum, inta aad daa'imaysaan, xuruman, kuwo muxrimiin ahoo xaj xiran. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, aladii allahaasoo ilayhi asaga tuxsharuuna laydin soo kulmi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiinta asagoo la hadlaya: baddii ugaarteedii waa laydin xalaaleeyey iyo cuntadeedii, waxaana laynkugu xalaaleeyey raaxayn adinka laydin raaxaynayo iyo musaafiriintii oo loo raaxaynayo. Oo waxa weeye dadkii waa ay cunayaan cuntadeedii, waa xalaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: Alطuhuuru maauhu, altahuuru maauhu, alxilu maytatuhu. Asxaabtii a nabiga waxay ku yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, badda ayaan ku safraynaa, biyo yaraana haysanaa oo biyihii macaanaa ah, haddii aan ku weesaysano waan oomaynaa, biyihii baddana lama cabi karo, ee biyaha badda ma ka weesaysan karnaa oo ka dahaaro qaadan karnaa? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: badda biyaheedu waa daahir, cuntadeeduna waa xalaal, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xayawaan kasta oo baddii ama biyaha ku noolaa kale ee haddii biriga lasoo dhigo aan noolaa karini waa xalaal weeye, kaasi waa xalaal, waana la inkugu raaxaynayaa huu Ilaahay leeyaho adinka iyo musaafiriintii. Waxaa ka mid a qisadii dhacday oo uu warinaya asxaabigii Jaabir binu Cabdillaahi: annagoo asxaabahoo 300 oo nin gaarayna ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaalo noo diray, uu yidhi, oo safaradii Quraysh gaadaya, maadaama Quraysh ay hantidoodii iyo ka qabsato soo barakicisay, ayaguna safarkoodii rabeen inay qabsadaan. Marka wuxuu yidhi: xeebta ayaan degnay ilaa 15 beri agteed, bil barkeed. Markii dambe ayaa maalinkii dambe baddu waxay noo soo tuftay bahal weyn oo maaragtay xuut ah, kalluun weyn ayaa baddu soo tuftay, uu yidhi, oo libir weyn ah. Marka waxaana madax u ahaa asxaabtaas Abi Cubayda Caamir binuljaraax oo casharatulmubashariina biljanna ka mid ah. Ugaarkii bahalkii aan la soo baxnay waa qalanay. Wuxuu yidhi 15 beri agteed ama bil barkeedaan cunaynay oo meeshii ku cayilna oo soo noolaanay oo ka subkanay. Wuxuu yidhi laftiisa ama feertiisa markii uu taagay Abi Cubayda, nin oo rati saaran ayaa hoos maray, uu yidhi. Markaasuu asagoo ratigii saaran uu hoos maray, weynanka intay ka qotay feertiisa bahalkaas. Marka bahalkaasa iskaga raaxaysanoo ku noolaanay, uu yidhi. Markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u nimidna, wuxuu yidhi waa u sheegnoo rasuulka Ilaahay oo ugaarkaasaa baddu noo soo tuftay, bahalkaa xuudka ah, waana cunnay, ee xalaal miya? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haa. Wuxuuna weydiiyey inay wax ka wadaan. Marka nebigu markaas uu weydiiyo uu wixii wax ka cunay, Waxaa la yidhaahdaa dhaqamada noocaasa suubanuhu markuu samaynayo sala allahu calayhi wasalama qalbigoodu ku diib yeelayaahoo wixii ay ka shakiyaan markuu nebigu yidhaha waa xalaal, anigana wax iga sii yidhaahdaa si ay u sii hubsadaanoo shakiga uga baxo inay xalaal yihiin. Marka sidaasaa dadka musaafiriinta alla uu ugu raaxaynayay. Laakiin dhanka kale Ilaahay wuxuu leeyahay ugaartii biriga iyo dhulka waa laynka xarimay inta aa muxrim tihiin, oo waa midda la leeyahay qofkii ugaar dilaahi waxa weeye qiimihiisii ama mathalkiis neef la eg ayuu dhiibayaa. Waxa weeye ugaarkaasina wuxuu noqonayaa baktiyuu noqonaya haddii qof muxrima dilo, laakiin qof aan muxrim ahayn hadduu dilo xalaaluu noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay uxilla waa la xalaaleeyay lakum adinka saydulbaxri baddii ugaarkeedii iyo wa tacaamuhu baddii cuntadeedii, mataacan raaxayn darteed ayaa laydinkugu xalaaleeyey lakum adinka laydin raaxaynayo iyo walisayaarati kuwii musaafiriinta ahaa loo raaxaynayo. Wa xurima waa la xarimay calaykum korkiina saydulbari dhulkii ugaarkiisii ayaa laydinka xarimay maa dumtum inta aad daa'imaysaan xuruman kuwa muxrimiina intaad daa'imaysaan. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsado, waxa laydinka xarimay ka fogaada, waxa laydin xalaaleeyana isticmaala. Alladii allahaasoo ilayhi asaga intii kaa tuxsharuuna laydin soo xashrinayo laydin soo kulminayo, maadaama alla aad la kulmaysaan qof kastana camalkiisa lagu abaal marinayo, wixii uu idinka xarimay ka fogaada, wuxuu idin xalaaleeyana la imaada. Taas ayaa shukrigii nicmada noqonaysa. Jacala allahu Ilaahay waa yeelay alkacbata kacbadii wuxuu Ilaahay ka dhigay, albeyta beytkii wuxuu Ilaahay ka dhigay alxaraama xurmada lahaa, qiyaaman istaagitaan ayuu ka dhigay, wax oo ay ku taaganto noloshoodu istaagitaan linnaasi dadka ayuu uga dhigay oo dadkii amuurahooda ku taagan. Washahra bishiina qiyaamuu ka dhigay istaagitaan, shaharkii alxaraama xurmada lahaa. Walhadya hadyigiina istaagitaanu alla ka dhigay, iyo walqalaa'ida kuwii la qoor xiray. Daalika kaas Ilaahay uu sameeyey waxuu uga dhigay litaclamuu si aad u ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan, iyo wa ana Allaha Ilaahay bikulli shayin wax kastaba caliimun inuu alla ku cilmi leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kacbadii oo ah beytkii xurmada lahaa Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay wax oo taaganuu Ilahay idinkaga dhigay, dadkii uga dhigay. Marka sidee weeye kacbadu? Dadka diintooda ayaa ku taagan oo sanad kastay u soo xajinayaan, ku cibaadaysanayaan, ku ictikaafayaan. Muslimiintii o dhanaa iskugu imaanaya, muslimiintii oo dhanaa shirweyne ku qabsanaya, muslimiintii oo dhanaa awoodooda ku muujinaya, muslimiintii oo dhanaa isla sinaashahooda oo qofkii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa isku labis ay qaadanayaan, isla sinaashahooda ayay ku muujinayaan. Inaan meeshaas lagu kala sarrayn alla kacabsiga waxaan ahayn halkaas ay ka muuqanaysaa. Marka diinkoodiiyaa ku taagmaya, waxaa kaloo ku taagmaya adduunyadoodiiyo qofkii kacbada galaan la dili karin, waan loo banbixi karin, arsaaqdiiya dhinac kasta ka imaanaysa oo loo soo dhoofinayaa. Ha u fiirso, qofkii gala waa aamin, looma banbixi karo, lama taaban karo. Waxa weeye qofku inta qofkii aabihiis dilay arko asagoo kacbada ku dhegan ayuu ka xishoo jiray oo ka leexa jiray ixtiraamka kacbada uu xurmaynayo. Arsaaqdiya meel kasta laga keenaya. Marka kacbadu waxa weeye wax u taagan dadkii diintoodii iyo adduunyadoodii labadaba. Bilihii xurmada lahaana waa wax oo taaganoo amuurahoodii ku taagmayaanoo hadda bilahaas xurmada leh dagaal iyo ma banaanayn, waa la joojiyey, waa la xarimay. Marka waa wax oo ay nabad ayaa ku sugan. Waxaa kaloo dadka ay amuurahooda ku taagmayaan oo ku dhismayaan hadigii, xoolihii hadiga ahaa ee xajka loo waday iyo xoolihii kaloo la calaameeyey ee ayagana xajka loo waday ee qoorta laga soo xiray, calaamada lagu soo dhigay, ayadana qiyaaman linaasi wey. Maxaa yeelay dadka markii ay arkaan xoolaha hadyiga xajka xaramka loo wado iyo xoolahaas la soo calaameeyey, labadaba dadku horta ma taabanayaan oo qofka wataahi waa nabadgelaya. Midda kale diinkiisiyaa ku kordhayo, xajkiisii nusqaantii ku jirtay ayaa maaragtay ay kabayaan hadyigii iyo qalaa'idkii. Dhanka kalena adduunyadiisiyaa ku kordhayso, meeshii uu hadyiga ka soo bixiyey Ilaahay waa u barakaynayaa, Xoolihiisiyaa u barakoobaya. Ilaahay wuxuu leeyahy marka arrintaas Ilaahay wuxuu u sameeyey si aad u ogaataan in Ilaahay uu og yahay samaawaadka iyo dhulka wixii ku dhex sugan iyo wax kastaba. Oo waxa weeye Ilaahay wuxuu og yahay waxaa u baahan tihiin, waxaa ku nabadgelaysaan isku imaadkiina, waxaa idin fiican, waxa markaasuu Ilaahay ashyaadaas idin jideeyey. Maxaa yeelay koonka waxa ka dhex dhacay o dhan uu Ilaahay og yahay, samada iyo dhulka waxa ka dhex dhacay uu Ilaahay og yahay. Jacala Allahu, Ilaahay wuxuu ka dhigay albeyta alkacbata, kacbadii wuxuu ka dhigay, albeyta ka bedel, beytkii wuxuu ka dhigay alxaraama xurmada lahaa, qiyaaman istaagitaan linnaasi dadkii uga dhigay. Oo dadkii ayaa amuurahooda ku istaagayaan, diinkoodii ku istaagaya oo kusoo xajinayaan, adduunyadoodii ku istaagayso, aaminu noqonaya qofkii galaahi, maaragtay looma bambaxayo, arsaaqdiya meel kasta laga soo jiidaya, muslimiintiya iskugu imaanaya. Washahra bishiina alxaraama xurmada laheedna qiyaamuu ka dhigay Ilaahay, wax oo dadka amuurahooda ku istaagayaano. Hadda bilahaas bisha hadda waxaa laga wadaa bilihii ashaana jinsiya ah, afartii bilood oo xurmada laheedba waxa weeye dadku dagaalkii ka aamin noqonayaan, colaad iyo midna ma dhacayso. Walhadyi hadyigii oo xoolihii hadyigii ahoo la gowracayay ee xaramka loo waday, iyo walqalaa-ida kuwii loo qoor xiray, labadaasba ayagana qiyaaman linaasiyaan ka dhigno Ilaahay leeyaho. Dadka amuurahooda waxay ku taagan yihiin oo waxa weeye qofka wata lama taabanayo, ayaga lama taabanayo, kacba xajkiisii kabayaan nusqaantii ku jirtay, xoolahoodii ugu barakoobaya. Dhalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay litaclamuu, dhalika kaas wuu ahaaday litaclamuu si aad u ogaataan oo ay kugu muuqato ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex sugan, iyo wa ana Allaha Ilaahay bikulli shayin wax kasta caliimun inuu og yahay, si aad u ogaataan. Maxaa yeelay Ilaahay markuu idin jideeyey kacbada xajka idinkugu jideeyey, amnigeeda idin jideeyey, arsaaqdii in la keena idin jideeyey, bilahan in la nabad ahaada idin jideeyey, hadyigii xajka inuu kaba uu jideeyey, xoolihii inay ku barakaabaan uu jideeyey, Ilaahay waa idinla socdaa. Markaasuu waxaasoo dhan idin jideeyey, koonka dhan waxa dhex dhacaya ayuu Ilaahay ogyahay. Iclamu ogaada ana Allaha Ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahay ogaada, oo Ilaahay ciddii caasisa inuu ciqaab daran marinayo ogaada. Wa ana Allaha Ilaahay gafuurun alla dembi dhaaf badan inuu yahay, oo awliyadiisa muuminiinta ah, dadkiisa muuminiinta u dhaafa, raxiimun turid badan oo naxariis badan, ayagana u naxariista inuu yahay ogaada. Maa cala arasuuli rasuulka korkiisa ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin ma ahana, wax kale korkiisa ma ahaanin. Wallahu Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxa aad qarinaysaan. Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyadda saarani waxa weye inuu diinta dadka gaarsiiyo. Qofkii aqbala ee waxa weeye khayr sameeya, waxa uu muujinayo wanaagsan waa ogyahay Ilaahay, waxa uu qarsanayo wanaagsanna waa ogyahay. Qofkii diida ee shar la soo istaaga, waxa uu muujisanaya Ilaahay waa ogyahay, waxa uu qarsanayana Ilahay waa ogyahay. Qof kasta wix uu muujisto wanaagana Alla waa ogyahay, wixi uu qarsadana Alla waa ogyahay. Maxaa yeele aayaddan aayaddii kasii horreyda waxaan kusoo marnay wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Ilahay wax kastoo la socdaa, xataa quluubta waxa ku jira, xataa waxa aan kusoo dhicin, waxaasoo dhan oo Ilahay la socdaa. Qul waxaad tidhaahdaa xabiibka Maxamedow, laa yastawi ma sinna alkhabiisu shayga xun ee xaaraanta ah iyo watayibu waxa wanaagsan oo xalaashaahi ma sinna. Walow acjabaka haba ku cajabgeliyo kathratu lkhabiisi kii xumaa badnaashihiisu. Ilahay wuxuu ku leeyay nabigiisa Maxamed alayh isalaatu wasalaam, xalaasha iyo xaaraantu ma sinna. Waxa xun iyo waxa wanaagsan ma sinna. Ilaahay wuxuu aqbalayaa oo qofka kaga raali yahay waxa wanaagsan. Waxaa Ilaahay qofka ku aqbalaa xalaashuu isticmaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax xun qofkii isticmaalay, xaaraan qofkii isticmaalay, ducadiisa ma aqbalo, camal xun lagama aqbalo, waa lagu ciqaabaya. Ina Allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan maxa ahayna ma aqbalo. Ilaahay muuminiinta wuxuu amray, wuxuu rususha amray.
Ilaahayna wuxuu noo sheegay in oo qofka camalka wanaagsan uu ka aqbalayo. Ilayhi yascadu lkalimu tayib. Waxa wanaagsan bisa qofka laga aqbalaya, waxa xun miya waa lagu ciqaabaya qofka. Marka ma sinna, Ilaahay agtiisa kama sinna, adinka agtiina kama sinna. Marka haddii ay rabtaba xaaraantu carrada dhan ha qabsato, haddii adduunka dhan ribo looga mucaamaloodo, haddii maaragtay baadil looga mucaamaloodo, haddii laaluush looga mucaamaloodo, ha isdhihin dadkii o dhanaa ribo ku dhaqmaya, dadkii o dhanaa laaluush ku dhaqmaya, dadkii o dhanaa wax kala khiyaanaya, dadkii oo dhanaa wax kala xadaya. Marka adduunka aan dhinacana ka raacna ha dhihin. Walow acjabaka kathratu lkhabiithi, waxa xuni xataa hadday ku cajab geliyeen tiradooda, ogow inaysa sinayn. Waxaasoo dhan Ilaahay tirtir iyo baaba-a u dambeeya. Waa aragnaa adduunkii o dhan hadda wuxuu ku mucaamaloonaya bangiyo riba rabawiye iyo waxyaalahaas wada xaaraanta ah, laaluusha socda meel kasta. Waxaasoo dhan waxaa arkaysaa maalinka dambe ayagoo khasaaray oo kacay. Maxaa yeelay yamxaqu llahu riba, Ilahay leeyahay. Qofka haddii laakiin uu xalaal quuto yahay, asagoo camal yar sameeya a Ilaahay ducadiisa aqbalaya. Haddii uu xaaraan quuto yahay, asagoo camalkiisu badan yahay, aan waxba laga aqbalayn. Waa tii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ninkii safarka ahaa ee maaragtay tintiisu basaasnayd, ee dharkiisu basaasnaa, ee maaragtay ashcatha akbara yamudu yadayhi ila asamaa'i yaquulu yaa rabu yaa rabu. Ninkaas maaragtay safarka dheer soo galay oo basaasan oo tintiisu boorka leedahay, tacbaanka safarka muuqda, yani cibaado badan nin sameeyey, ee gacnaha kor u taagayo yaa rabu yaa rabu leh, aan Ilaahayna uusa ajiibeyn. Maxaa yeelay cuntadiisa xaaraama, waxa lagu soo koriya xaaraama, dharkiisa xaaraama, cuntadiisa xaaraama, wax kastuu sitaa xaaraama. Marka xaaraantana ducada ajiibkeeday mancisaa. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamedow, laa yastawi ma sinna alkhabiithu waxa xun oo xaaraanta ah iyo watayibu waxa wanaagsan oo xalaasha ahi ma sinna. Walow acjabaka haba ku cajab geliyeen kathratu lkhabiithi waxyaalaha xun oo xaaraanta ah tira badidoodu haba ku cajab geliso meel kasta ay yaalaan, ma sinna. Marka waxyaalaha laga soo sheekeeyey ee Ilaahay uu xarimay ka fogaada, waxyaalaha laga soo sheekeeyey Ilaahay uu xaleelayna isticmaala. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waxa weeye Ilaahay uga baqa xalaashii iyo xaaraantii, wixii xumaaya wixii wanaagsanaa, wixii xumaana ka fogaada, wixii xumaana fiicnaana la imaada. Yaa ulil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibka ahow, alla ka baqa. Kuwaas ayaa alla ka baqid lagula khitaabaya, kuwa xisaabtamaya oo fakaraya. Lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaanoo taqwadii waxaa ka dhalanaya liibaan. Markuu qofka alla ka cabsado markaasuu liibaanaya. Haddii qofka alla uusan ka baqin liibaani ma jirayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa'a waxyaal xaggood ha ka weydiinina, ashyaadaasoo in tubda haddii la muujiyo lakum idinka la idin muujiyo tasu'kum idin xumaynaysa. Wain tas'aluu haddaa weydiisaan canhaa ashyaadii xaggeeda aad ka weydiisaanna xiina waqtigiina aa weydiisaan yunazalu lqur'aanu qur'aanka lasoo dejinayo tubda waa la muujinayaa lakum idinka ayaa laydin muujinaya. Cafa allahu ilaahay waa uu cafiyey canhaa ashyaadii xaggeedu inka cafiyey. Wallahu ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegayaa su-aasha badani inaysan fiicnayn. Su-aasha faraha badan ee xataa diinka ah ma fiicna. Su-aasha qayb ka mid a dadka waxay su-aasha u weydiinayaan qofkan ogow gruub ku yahay, waxay u weydiinayaan siduu uga jawaabo ogow, waxay u weydiinayaan cilmigiisa ogow, waxay u weydiinayaan inuu ku dhaco ogow, inuu ka jawaabi karo ogow. Su-aalo badan oo qalad ah dadka la weydiiyan, gaar ahaan culummada oo hadda akhlaaqdii inta dhuntay xataa ayaa qofku sariirtiisa hoose iyo waxyaalo uu qofku ilaahayba ku dabeeceeyey si uu ugu dhaqmo ayuu qofku publicgii ku weydiinayaa oo akhlaaq xumo ah. Marka su-aalaha badan sideeda ma fiicna. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in su-aasha badan ay dadka hore halaagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay maalin maalmaha ka mid a su-aal ku celceliyeen, su-aashay ku badiyeen. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inta xanaaqay oo mimbarka koray, markaasuu wuxuu yidhi iweydiiye maanta wax kastoo iweydiisaan waa idin jawaabaya. Markaasaa ninba wax weydiiyey, Markaasuu nabigu qof kasta wuxuu weydiiyey ka jawaabaa, ilaa rag yidhaahdeen aabbaha yaa ah, ee nebigu aabihiis aabba ahayn uu ku sheego, kii lagu ogaa mid ahayn uu ku sheegay. Gaar ay weydiiyeen aabahe, aabahood weydiiye meeshuu ku sugan yahay, nebigu uu yihi naartuu ku sugan yahay. Qaarkood ay weydiiyeen, laakiin hal nin oo asxaabiya oo dadku ay aabbo kale ku xama jireen oo aabihiis ka inkiri jireen ayaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu aabihiisii runta ha ku sheego, Cabdullahi binu Xudaafa ayaa wuxuu weydiiyey rasuulka ilahi aabahay waa kee? Markaasuu yihi waa Xudaafa Assahmiy. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal kasta inta weydiiye, su-aalo badan inta weydiiyeen uu ka jawaabaya, nabiguna uu caraysan yahay, ayaa Sayid Cumar binu Khadaab ayuu nabiga jilbaha inta qabsaday wuxuu yihi rasuulka ilaahay raalli ahow, raditu billahi rabba, radina billahi rabba, wabilislaami diina, wabimuxamedin sala allahu calayhi wasalama rasuula. Ilaahay baan rabbinimo uga raali noqonay, islaamkaan diin ahaan uga raali noqonay, Nebi Maxamedaan rasuul ahaan uga raali noqonuu yiri. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la qaboojiyo, waa la dejiyey. Nabigu wuxuu yihi maantoo kale ma ana aragoo sharta dhacdo, yacni naartii xataa in oo meel dhow laga tusay ayuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ay nabiga ka xanaajiyeen. Marka su-aalaha faraha badan ma fiicna, waxa weeye mana aqbali ma awoodi karna haddii su-aalahaas waxa weye naloo sheego. Su-aalaha khatarta ah waa su-aalaha haddii oo waxa weeye aada weydiisaan idin xumaynaya la yiri. Mathalan ba qofka yiri aabahay yaa ahoo midka kale loogu sheegay, kan yiri aabahay aawe ee la yiri waa maaragtay jan maaragtay naartu ku jira, waxaas oo dhan waa wax adag. Waxaa ka mid ah kuwo aan la awoodi karin haddii naloo sidii aan u weydiina loo sheegi lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga weydiiyey xajka. Nabigu markuu xajka sheegay ayaa asxaabtii waxay yidhaahdeen afii kulli caamin ya rasuul Allah, sanad kasta miyaan soo xajinaynaa? Markaasuu nabigu ka aamus. Markaasay haddana ku celiyeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu yihi laa, mayuu yihi, laakiin haddii aan haaha dhihi lahaa sanad kastoo idinku waajibi lahaa. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey aayaddaano iyo qisadii horena aayadda waa lagu soo dejiyo, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu lqur'aanu tubda lakum. Oo su-aalahaas haddaad weydiisaan marka qur-aanku soo degayo waa laydin muujinaya. Marka inaadna weydiin waadna su-aalaha isku badin ayaa roon. Ha inamaa ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii inka horreeya waxaa halaagay su-aashooda faraha badneed iyo khilaafka ambiyadooda ay khilaafayeen. Ilahay marka wuxuu ley ya ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tas'aluu ha weydiinina canhaa can ashyaaa waxyaalo shayaal ha ka weydiinina, in tubda haddii la muujiyo lakum adinka la idiin muujiyo tasu'kum idin xumaynaysa oo aadna samay karin, aada dhibsanaysaan. Ninka la yidhi aabba kalaa ku dhalay, ninka la yidhi aabbahaa naartu ku sugan yahay. Wain tas'aluu haddaa weydiisaan canhaa waxyaalahaasna ashyaadaas xiina yunazalu lqur'aanu qur-aanka marka lasoo dejinayo haddaa weydiisaanna tubda waa la muujinayaa lakum adinka waa la idin muujinaya, waa la idin sheegaya, macnaha xukumkaadaa lasoo dejinaya. Cafa allahu ilaahay waa cafiyey canhaa ashyaadaas xaggeedu ku cafiyey. Ilaahay waa iska cafiyey wixii hore oo soo tegay, su-aalahaas hore ilahay waa inka cafiyey su-aalihii badnaa hore, laakiin hadda markii laga bilaabo iska ilaaliyo. Wallahu ilaahay ghafuurun alla dembi dhaaf badan wey, xaliimun waxa weeye dulqaad badanoo alla waa dembi dhaaf badan yahay, qofkii u toobad keena wuu dhaafayaa. Haddana waa xaliim alla dulqaad badanoo qofkii caasiye ciqaabka uma soo dedejiyo. Qad sa'alahaa waxyaalahaas waxaa weydiiyey qowmun dad min qablikum adinka hortiinay weydiiyeen. Dadaa ummadihii hore ayaa su-aalahaas faraha badan horteen ambiyadooda weydiiyey. Uma markaa bacdigeedna asbaxu way noqdeen bihaa ashyaadaas kaafiriina kuwa ku gaaloobay, oo inta nebiyadoodii weydiiyeen ay haddana markii loo sheegay ay qaado waayeen oo ku kufriyeen. Marka ha isku badinina, waxaadna awoodin ka jooga, waa la idiin sheegaya wuxuu xugumay. Maa jacala allahu ilaahay ma jidayn min baxiiratin dhagajeex ma jidayn, walaa saa'ibatin mid foofaysana ma jidayn, walaa wasiilatin mid xiriirisana ma jidayn, walaa xaamin mid ilaaliyeyna ma jidayn. Walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yaftaruuna way abuuranayaan cala allahi alla korkiisa alkadiba been, wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluuna waxba ma fahmayaan. Ilahay wuxuu noo sheegayaa markii ilaahay nooga soo sheekeeyey waxa uu noo xalaaleeyey Una nooga soo sheekeeyey waxa uu naga xarimay. Halkan wuxuu Ilaahay nooga sheekeynayaa waxyaalo kale ee Ilaahay noo xalaaleeyey ee dadku iska xarimayaanoo caadaad xumoo jaahiligii jiray ahaa, oo xoolihii Ilaahay noo xalaaleeyey inaan raranaa Ilaahay noo xalaaleeyey, inaan hilibkooda cunnaa Ilaahay noo xalaaleeyey, inaan caanahooda cabnaa Ilaahay noo xalaaleeyey. Markaasaa dadka iska xarimeen jaahiligii, caadaadkaas inaysan jirin ee been yihiin ayaa Ilaahay noo sheegaya. Marka baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamiga tafaasiir fara badan oo kala duwan ayaa culimmadu geliyaan, waxaana tafaasiirtaas u kala duwnaadeen Carabta qoloba noocu isticmaali jirta, oo baxiirada dhaqano kala duwanay carabtu lahaayeen, saa'imada sidoo kale, wasiilada sidoo kale, xaamka sidoo kale. Marka qolo kasta waxa ay maaragtay siday ugu dhaqmi jireen fasiradoodiyaa la kala sheegay. Laakiin hadda anagu si kooban oo fudud aan maraynaahoo sidii Bukhaariga ku qoreed oo kale, oo Saciid binu Musayib sidii laga wariyey, Allah ka raali noqdo, taabicigii weynaa tafsiirku maray. Baxiirada wuxuu yidhi waa neefkii caanaheeda loo daayay sanamyaalka ee aan qof kale lisi karin. Ha, caanaheeda sanamyaalka loo waqfay, qof kale u dhawaa karaah ma jirin, taasaa la yidhaahdaa huu yiri. Qolo kale waxay yidhahan waa neefkii shan inta dhasha da'da shanaad uu maaragtay noqdo mid lab. Marka adugu mid ay noqotaba fasiro badanaa ku jira. Baxiiradu waa neefkii caanaheedii la iska xarimay, caanihii Ilaahay u baneeyay ayay iska xarimeen, sanabkay u daayeen, hilibkeeda lama cunayo, lama taabanayo, dhagahana inta ka dilaaciyana sii daayeen. Marka neefkaas dhagajeexda oo dhagteeda la dilaaciyey Ilaahay ma jidayn, adinkaa jidayseen. Saa'ibaduna waa mid la foofiyo la sii daayay, ayadana waxaa loo sii daayay sanamyaalka, oo marka qofku safar ku jira markaasu wuxuu leeyahay haddaan nabad ku imaado, ama maaragta wuxuu leeyahay haddii aan raysto, ama maaragta waxyaalo badana fasiro badana leedahay, neefkaasaan fasaxayaa huu leeyahay. Markaasuu ayadana sanamyaalka u fasaxay oo iska soofaysaahoo meelahaasay iska tegaysaa, beertay rabtay geli kartaa, waxay rabtay daaqi kartaa, waxay rabtay samayn kartaa. Sanamyaalkaa loo waqfay, lama raranayo. Ha, rarkii la ogolaado Ilaahay noo jiiday inaan rarano ayaa laga daayay, waa la iska sii daayay, halkaasay iska baxsanaysaa. Saa'ibad marka waa mid fooftay, iska baxsato, iska daaqaysa. Wasiiladuna waxa weye mid xiriirisay, fasiro badan ay leedahay. Sida Bukhaari ku qoraa waxaa ka mid a waa neef hal ku curatay nirig, haddana markii labaad nirig kale ku xijisay, marka labay xiriirisay soo maahan. Markaasay waxay leeyihiin tan waa mid xiriiriso walaasheed la xiriirisay, waa fasiraday ka mid taha, fasiro kalena waa jiraane. Marka maadaama laba nirgood iska daba xiriirisay, bas hashaasi waa waqaf, sanamyaalkaa loo waqfay, ha looma dhawaanayo mar dambe, waa midii xiriirisay. Xaamigu waxa weye waa ratigii, ratigaana geela loo daayo, geeli abaahinaya. Marka intaasoo da-aad markuu dhalo, mathalan 10 da-aad oo kale marka uu dhalo, ayay waxay leeyihiin ratigan dhabarkiisuu ilaaliyey, mar dambe lama raranayo, lama taabanayo, waa lasii daynaya, sanamyaalka loo sii daayo. Kuwaasa fasiradaasaa ka mid ah fasirada hadda kusoo gaabsanayno. Marka Ilahay wuxuu leey waxaasoo dhan ma jiraan, waa baatil, waxaa idinku jidaysateen wey oo kasoo horjeeda Ilahay wuxuu jiday. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma jidaynin, min baxiiratin mid dhegteeda la dilaaciyey Ilaahay ma jidaynin, walaa saa'ibatin mid soofaysa oo iska foofaysana Ilaahay ma jidaynin, walaa wasiilatin mid xiriirisayna Ilaahay ma jidaynin, walaa xaamin mid ilaaliyey dhabarkiisana Ilaahay ma jidaynin. Walaakina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa yaftaruuna abuuranaya cala Allahi alla korkiisa alkadiba been ku abuuranayo, Ilaahay baa jideeyay leeyihiin, ayadoon Ilaahay waxaas uusa jidayn. Wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluuna waxba ma fahmayaan, oo dad caqli leh oo wax fahmaya ma ahan. Hadday caqli leeyihiin oo wax fahmayaan, waxaan Ilaahay jidayn ma aysa jideeyeen. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.